Galay xaafadayadii. Yasir Allah, yasir Allah, xasbuna Allahi wa nicma wakiil. Waxaase waa baarkimo gabdho saaxiibada iyo xaafaday degan yihiin. Marka Allaha sharkooda naga dhaa. Soo carar, ma soo carar. Ilaahay marka ha nagu shartiro, Ilaahay ha nagu shartiro.
Dhawaaqa aa maqlaysiin. Dab xooggan ayaa ka dhacay dalka Finland, caasimadeeda magaalada Helsinki, xaafadda Ruuhivuori. Dabkaas ayaa sababay khasaare hantiyeed oo weyn, iyadoo la xaqiijiyey in sideed baabuur ay si buuxda u gubteen. Sidoo kale baabuur ka agdhoweyd goobta baabuurta kale ay ku gubanayeen ayaa iyagana soo gaaray khasaare yar, iyadoo la sheegay in kuleyl dartiisa baabuurta qaar ay u kici waayeen. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka mid ah dabdamiska, hal qof ayaa wax soo gaaray oo ilaa hadda lala tacaalayo caafimaadkiisa, kaas oo qiiqa oo wax u dhimay. Goobjoogayaal u dhowaa agagaarka ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn ay maqlayeen, taasoo booliiska Finland ilaa iyo hadda wax cad aysan ka soo saarin. Waxayna sheegeen qaraxyada ugu badan ee dadka ay maqlayeen inay ahaayeen taayeerada baabuurka, kuwaas oo dabka soo gaaray. Hadda booliiska ayaa goobta jooga, waxayna wadaan baaritaan ku saabsan waxa keenay dabkan, taasoo aan weli la xaqiijinin. Ugu dambeyn, dabkan ayaa sababay burbur hantiyeed oo ballaaran, inkastoo laga baaqsaday inuu saameyn weyn gaarsiiyo dhismaha ka agdhow goobta. Wararkan ayaa ahaa wararka ugu dambeeyey naga soo gaaray Ruuhivuori ee magaalada Helsinki. Wixii halkan war kusoo kordho waxaa kala socon doontiin Somali Scandic TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland.